Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo weheliyo maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa deegaanka Shanshacadde ka dhagax dhigay riig biyood laga hirgeliyey deegaankaasi Shanshacadde, kaas oo iska kaashanayaan hirgelintiisa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda deegaankaasi Shanshacadde ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Shanshacadde. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Shanshacadde ee gobolka Togdheer, Faarax Axmed Maxamed, iyo sidoo kale madax dhaqameedka kasoo jeeda deegaankaasi, kuwaasoo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale ururka Himilo uga mahadnaqay hirgelinta riiggaasi.
Inaan idinku soo dhaweyno oo farxad noo tahay deegaanka Shanshacadde oo laga dhagax dhigayo riig biyood oo baahi weyn maanta loo qabo, in kelmad laga sheego oo ama lagu xuso ciddii sababtan lahayd ama ururka Himilo Education Welfare Project lee dhabarkeyga ku dhegan iyo bal asaaskiisii fikirkaa la keenay in la sameeyo urur samafala oo volunteer ah oo cidana caawin oo asagu jeebkiisa iyo wuxuu hayo ku xisaabtama, dabeedna wuxuu ururiyo iyo wuxuu muddo kale ka ururiyaba ee caawinaysa, ama Soomaali ha noqoto ama Islaam kale ha noqotee, si uu deegaankiisii ugu celiyo. Ururkaasu waxyaabahu deegaanka ka qabtay waxyaaba fara badan weeye, lama soo koobi karo. Waxyaabaha uu qabtay waxa u horeeya xanaanada dhalmada iyo dumarka ee halkaa ku taale a wada aragteen, oo markii hore ka koobnay saddex qol oo health post ah, markii dambena aanu gaarsiinay 11 qol oo waadhar leh, oo hall maternity leh, oo feeding leh, oo maxaanku idhahdayy xitaa hurdadii shaqaale ay seexanayeen loo sameeyey qolalkii, iyo geedhka aragteen oo 200 oo mitira isku weera oo markaa uu ururku sameeyey guda iyo dibadba. Xaqiiqiyana volunteer lagu dhisay oo aan wax dhaqaalaha oo badan ku bixin ilaa masaariiftii lagu cunaya mooyaane. Waa wax aada loogu farxo. Iskuulka aynu joogno in badan buu dhisnaa, arday badan baa ka aflaxday. Waxyaabaha uu ururku ka qabto waxaa ka mid ah iskuulka qolka ICT da ururka ayaa dhisay. Waa qolka koonaha, wuu qalabaysan yahay, wuxuu ku qalabaysan yahay dhowr iyo toban combyuutar oo markaa loo baro ardaydu ay barato, ardayda sanadka ka baxaysa ee secondary, dugsiga dhexe, eightka ilaa sevenka, loogu talagalay in macluumaadka ICT ga lagu baro si hadhow markay magaalada tagana inay qariiba ku naqan. Waxaa dhacday in macalin loo keenay, Cabdiraxmaan Cabdisalaam baa layaa, wuuba joogay iminka halkan uu noogu yimi. Ninkaas wuxuu ahaa one year baanu halkaa ugu qabanay inuu macalimiinta iyo ardayda ku training gareeyo oo baro macluumaadka ICT ga. Arrintaasna waa lagu guulaystay. Wixii dhaqaale ku baxayey iyo qalabaynteedana waxaa bixisay ururka Himilo. Himilo waxay kaloo ay ka qabataa iskuulka Shasha Cadde oo joogta oo yearly ah, sanad kasta waxaa la sameeyaa repairing ama muunada waxa la yidhahda iyo sanadkii budgetka ay ugu dartaa oo jira. Waxaa kale oo jira training macalimiinta loogu talagalay si aqoontooda kor loogu qaado oo sanad walba ah. Waxyaabaha Himilo qabatay waxaa ka mid ah sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2016 ilaa 17-ka ahaa, abaartii dhacday aa ogeedeen inay dhibaatada dadka u geysatay ilaa $100,000 oo biyo iyo raashina Himilo ayadaa si gaara ugu deeqday deegaanka Shasha Cadde. Waxa weeye waxyaabaha qabad kale een la ilaawi karin ee ururkan soo qabtay ka mid tahay. Waxaa kale oo jira maxaa diinaya oo halkan ka dhisan, isaga laftiisa dhaqaalo fara badan bay ku bixisaa oo sanadkiiya macallin baa jooga, arday buu ku hayaa ilaa 50 60 inta udhexaysa. Mushaharada ururka Himilo ayaa siisa. Waxa weeye waxyaabaha ururku qabtay ayay ka mid tahay ee lama ilaawaankaa socdana. Lacagtaa markii la qiyaasay sanadkii ilaa $6,000 ayay noqotaa macalinka mushaharadiisu. Intaas waxa weeye waxqabadka ururka Himilo. Waxaan kaloo ku darayaa mashruuca biyaha. Labadii sane ee u dambeeyey mashruucan biyaha ayaa fekerkii ururku markii wax badan oo dhibaato ay soo noqotay, mashruucyo fara badanna la sameeyey oo deegaanka ah oo markaa hirgalay oo shaqeeyey. Waxaa la yidhi, war dadkan sidaynu ugu samaynaa biyo joogto ah oo ay ka haqabeelaan? Waxaa weeye biyuhu waxay hagaajiyeen mooye waxba ma xumeeyaan. Deegaanada Beliweyn wakaaladii biyuhu way joogtaa iyo aqoon-yahankeedii. Bilidhiig mid baa laga qodayaa, Coodanle wuu ka qodan yahay, Qabri Lul wuu jiraa, Qorilugud wuu jiraa. Haddii Dhoqosha iyo Shasha Cadde iyo Ciraanba laga qodo, biyaha lagama haqabeelayo. Marka taasuna waa fariin dadweynaha ku socota: war haddii biyo laydin keeno, waxa weeye waa in laga faa'iidaystaa. Riigaa labadii sane u dambeeyey baanu la dhagax dhigay oo laga shaqeeyey, xagga qurbaha laga fekeray. Waxaa la diyaariyey in dhaqaalo fara badan la sameeyo, in si gaara xil laysaga saaro xilliyada Rabadaanta 10-ka cashee u dambeeya ee dadku khayrka dalbayo, In si juhdi iyo dheeraada loo geliyo, guddidu ay geliso, xubnaha guddida, gaar ahaan guddida fulintu ay geliso. Waxaa ka soo baxay in dhaqaalo fara badan oo aan la filayn uruurmo. Dhaqaalahaasuna wuxuu keenay in lagu fakero hamigii ahaa dadka aynu sabayna biyo joogto ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa taa dabeedna midhihiisii waa aragtaan. Wixii ka qayb galay, dadkii ka qayb galay ee gacanta weyn ka geystay, kow ururka Himilo number one buu ka yahay deegaankiisa gudaha iyo dabaddaba, gaar ahaan xubnaha ururka Himilo oo ee ururka fulinta oo si gaara iyaguna isaga taxaluujiyey, gaar ahaan xubnaha UK. Waxaa kale oo mahad gaara aan u celinaynaa oo aad iyo aad ayaguna uga shaqeeyey oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaaba uga soo ururiya dhaqaale fara badan, inanta leeda Aamina Jaamac Dheere oo ku magac dheer Aamina Horseed iyo saygeeda. Waxaa kaloo isaguna xusud mudan waan marna la ilaawo karin Professor Salamaan Jirde oo ah fikirkii iyo maxaanku idhaahdaayey maskaxdii ka dambeysay in ururku dhaqaaqo. Waxaa kaloo u baahan in loo mahad celiyo ciddii naga caawisay riigga biyaha in aanu dhaqaaluhu noo kabco ama wax noogu dartay. Number 1 waxaa ka mid ah oo naga caawiyey Maxamed Siciid Ducaale, Group Dahabshiil. Ilaahay jasakiisa ka mariyo, miisaanka xasanaadka u saaro, dhaqaale fiican buuna siiyey. Waxaa kaloo isaguna naga caawiyey Maxamuud Ciise Maxamuud Qabile, waa isaguna dhaqaale fiicanna siiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Maxaad kaa aragteen ee dhowr iyo tobanka qol ka kooban waa ninka dhisay ee qalabeeyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ciise Maxamed Xaaji Faarax inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ducaan aan usoo ee Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo isaguna gacan fiican iyo dhiirigelin ka geystay riiga biyaha, iyo xubno kale oo aan la koobi karin. Waxaan kale oo mahadgaara u celinayaa guddida fulinta say u shaqaysay. Waxaa kale oo xusud maadan waanu iyadana soo dhaweynaynaa una mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Cali Mareexaan, wasiir ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada wasaaradda biyaha sida wanaagsan ay uga qayb qaateen ama ay noogu soo fududeeyeen iyo wixii ay nagaga caawiyeen dowladda. Rigan dhaqaalaha ku baxay 214,000 weeye. 140,000 waxaa bixiyey ururka Himilo, inta soo hadhay oo 74,000-na waxaa kaga qayb galay oo ku mahadsan dowladda Somaliland oo ragga aan magacaabay ay sabab yihiin.
Haddaan ku hadlayo afkii magaalada oo odaygeedii ahay, waxaa noo taalla soo dhoweyn, waxaa noo taalla mahadnaq, waxaa noo taalla duco, waxaa noo taalla duca dalab aanu ka dalbano dadku inay u wada duceeyaan deegaanka iyo dalka iyo korarka riigga maanta aynu dhagax dhignay oo isaguna codsi oo aan leeyahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid allaale iyo ciddii marka koowaad riiggaa u dhaqdhaqaaqday ee wax ka qabatay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dadweynaha qaran, dad cid walba leh ee madax iyo maamuus kastoo ay leedahayba ku soconaysay ee wakhtigeeda noo hurtay ee maanta halka noogu timi. Ilaahay baa mahadle, waaniga xagga hore ka idhi. Aad iyo aad mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaya. Waxaa ka mid ah qaranka Somaliland, dowladda waxqabadka wax ballaadhan bay qaadatay. Codsigaanu u geynay baa noo dhega nuglaaday, si wanaagsan bay markiiba noogu dadaashay. Waxqabad qiimo weyn leh oo marka labaada bay leedahay. Wax badan baa dee naga caawiyey oo aanu uga mahad celinaynaa. Wasiirkaa ka mid ah Cali Xasan Maxamed, xildhibaankaa ka mida Jaamaca Bakur Dube, dee faro waxoogaa faro dhuudhuubanna waa u yar hella. Insha Allahu tacaala si sharaf iyo maamuus iyo wanaag leh oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno ayaa qaranka Somalilandna uga qayb qaatay riiggaa.
Sida aad noo soo sharafteen ee noogala qayb qaadateen hawsha tan, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa wixii gacan ka geystay. Raggii horea dhameeyey, rag badan oo gacan ka geystay ama dabadda ha jireen ama halkanba ha joogeen oo qayb oo aan degaanka ahayn baa jiray. Marka iyagana mahad gaaraan usoo celinaynaa oo ay ka mid yihiin Maxamed Siciid Dahabshiil oo si wanaagsan wax noo taray, iyo Ciise Maxamuud Xaaji Faarax oo isaguna si leeg qayb wanaagsan ka geystay oo howlaha oo aan tanoo qura ku koobnayne Macadka halkan laga sameeyey, howlo badan oo laga qabtay deegaanka ay wax ku wada geysteen. Waxaanu kanoo mahad khaasa usii celinaynaa qolada hawsha marka hore bilowday ee ka Himilo ah ee hawshaas sida laynoo soo horreeyay halkaas soo gaadhsiisay. Marka maanta annagu haddaanu reer Shacdan nahay, waa noo farxad weyn.
Ee xukuumaddii aynu dooranay ee qaranka oo inoo shaqaynaysa, dadkeennii oo wax qabsanaya oo horumar doonaya, sida ururka Himilo ee laga soo sheekeeyey taariikhdiisa, waxaanu leenahay ummadda kale ee degaamada kale ee ku xeeranna ururka Himilo ha lagaga daydo. Maalka ay bixiyeenna waa ku ducayna, waxaa leenahay Ilahayd barakay. Xukuumaddeenna aynu doorannay ee mar kasta inoo dhagan nugul, ee codsigii koowaad markii loo geeyey inoo soo jawaabtay, oo inoo horkacayo madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay horumarka aad samaynaysaan iyo jawaabtaa deg deg ah ee reer Shacadda siiseen waa idinka mahad celinayna. Madaxweyne, waad ku mahadsantaha. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa ila ninkii geela ku heesay wuxuu yihi canolyada hore ciidan adag iyo cidma ku lahay, iyo wasiirkii deegaankan u dhashayna shidhku ugu jiraayo guntu ugu jiraa, Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan, iyo wasiir ku-xigeenkii oo maanta inala jooga iyo agaasimaha guud. Dhammaantiin waxaad leenahay idinkuna qaybta aad ka qaadateen waa idinku ammaanaynaa.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay inuu inagu gargaaro. Ilaahayow nagu gargaar. Ilaahow biyo macaano wanaagsan naga sii, islaamkuna ma kala xigo. Allah adowna caawimi, riiggana noo calaamadi. Waxaan kaga baxayaa Ilaahayowna gargaar, beleda Ilaahow naga du, Ilaah madaxda iyadaana rabbigadow iyo Ilaahayow ducadana gaarsii, rag iyo dumarba. Dumarkaana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin gargaaro, ha idin caawiyo. Dee haddaa shirka timaadeen.
Waxayna la gudboon inaynu Ilaahay ku xamdino. Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxaasoo nimco ayna siiyey ee ay ugu horey ugu dambaysay taa aynu maanta biyaha aynu ceelkoodii soo dhagax dhignay. Waxaynu Ilaah ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahi baa keentay, Ilaahay baahida aynu riiggaa u qodanayno in Ilaahay ka dhigo kii baahidaasi ku ba'do. Ilaahay kii baahidaasi ku ba'do ee biyo macaan oo barakaysan oo tayo leh Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo oo inagu filaada ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaynu kale oo u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, kuwii maalkooda kaga qayb qaatay iyo kuwii wejigooda kaga qayb qaatay iyo kuwii maskaxdooda iyo taladooda kaga qayb qaatay iyo kuwii ficil ahaan uga qayb qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood miisaanka xasanaadka ha u saaro dadkaa ka qayb qaatay. Ilaahayna wax khayr qaba tacabka ay geliyeen Ilaahay ha u dabamariyo oo ha siiyo iyagana. Kuwaana kelmaddaasaan ku dhaafayaa. Innaga waxaan inoo soo jeedinayaa in haddii Ilaahay ka dhigo, waa hanti weyn, waxay u baahan tahay in la ilaashado. Waxaa inoo dardaaranaa inaynu ilaashanno, ummaddanna aynu uga faa'iidayno. Biyaha cidina male, ummadda o dhan bay ka dhaxaysaa. Haddii laga soo guuro gar loo gubay iyo haddii Garbahare laga yimaado, waa laga cabaya. Khayrkaana cid kasta oo dee riiggaa wax gashatay qayb bay ku leedahay. Marka inaynu ilaashanno ayaynu u baahan nahay.
Horta ugu horeyn waxaa ugu muhiimsan ee maanta halka la isugu yimi waxa weeyaan shaqadana qabateen reer Shanshacadde, waan idinka mahadnaqaynaa. Waa wax u baahan runtii in laydinkaga daydo, waayo dadku markay wax qabsadaan baa waxna lala qaban karaa ama la caawin karaa, laakiin qof aan waxba qabsan way adag tahay sida loo caawiyo. Marka wax laydinkaga daydo ayaa runtii samayseen, aada iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin. Riigga waan ku ducayneynaa baahidaa keentay ee riigga loo qodayo inaynan ku khasaarin.
In Ilaahay biyo badan ina ka siiyo oo macaan oo dad iyo duunyaba anfaca Ilaahay ina ka siiyo. Waayo biyuhu sidaa la sheegay maadaamay noloshii yihiin, berigii hore dadku aad bay uga caban jireen, waxa odhan jiray meel haddii biyo laga qodo waxa weeyaan wuu nabaad guurayaa, kanuu dhacayaa. Laakiin waxaa la ogaaday hadda biyuhu maadaama inay noloshiiba yihiinoo waxba aanay ku nabaad guurayn, iyagaa dib wax loogu beeri karaayo, dabeedna dhirta nabaad guurtay iyo dhulkaba iyagaa dib loogu noolayn karaa, lagaga shaqayn karaa. Marka waxaanuun aanu kusoo koobayaa nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey inaynu ku mahadnaqno.
Midhihii dacwadda ee la beeray, dadkii ka soo baxay malcaamadaha iyo halkaa ka soo aflaxay ayuunbaa markay debadda iyo meel walba qabteen dee khayrkii ku duxayo tan soo maaxday. Tii baa markaa imikana idinka muuqata. Anigu maanta dee sharaftaa iyo wanaaggaa Shanshacadde dee waan ku faanayaa, qof baan ka ahay, kow baan ka ahay cidda ku faanaysa, cidda waxa weeyaan ku ducaynaysa. Allah idin barakeeyo. Biyaha, biyuhu waa noloshii. Ilaahay wuxuu wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, shay kasta oo nool biyo ayaanu ka abuuray, shay kasta oo nool biyo ayuu ku nool yahay. Marka nolosha biyuhu waa nolosha, almaau huwa alxayaa, waa nolosh. Waa taa 2 bilood marka aynu weyno biyihii, noloshii oo dhami ay isku dhalaalayso. Marka mar haddii ay sidaa yihiin oo halkaa taagan yihiin biyaha, Ilaahay waa inoo soo saarayaa. Waa dhagax dhignay, waa lagu duceeyey, iminkana waa ducaynaynaa. Biyo wanaagsan oo barakaysan ayaa ka soo baxaya. Ilaalinta biyaha, ilaalintooda ayaa laydinka doonayaa. Kow, biyaha ha ceshiimaynina oo dadka ha ka sheeganina, marka hore ceshiimada iska ilaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan, xildhibaan Jaamac Bakar Dube, xildhibaan Salebaan Axmed Carab ayaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo sidoo kale ururka Himilo iyo dadka deegaankaasi uga mahadnaqay hirgelinta iyo kaga dhabaynta riigbiyoodkaasi.
Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay aanu ina taxba khasaarayn, halkaa uu inoo barakeeyo ceelkaa oo Ilaahay biyo inaga siiyo. Sababay leeyihiin biyuhu. Waxaa loo baahan yahay tawakal iyo niyad sami baa loo baahan yahay, tasaamux baa loo baahan yahay, niyad wacan inaa oo dadka martigelisaan oo dadka wax ka siisaan. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo ciddii hawshan budbudhiga u ahayd. Xogogaal baan ahay, siduu ku bilaabmay baan garanayaa. 4 sannadood baanu ku shiranay Ingiriiska oo aanu lahayn war sanadkan hawsha riigga ma galla. Markaanu faraysyara taawinee waxoogaa aanu intan yaro dhaldhalaalinay. Abaarta 2017-kii lacagtii la ururiyey ee badnayd ee deegaanka loo soo diray ayaa horta dhiirida ugu weyneyd lahayd, oo lacagtu way badnayd oo 130,000 bay ahayd. Habeenkii bay bilowday lacagtii, Ilaahay ha barakeeyo, lacag badan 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 bay ururisay. Aamini qofkii ugu horreeyey lacag ururiye bay ahayd. Aad iyo aad bay umahadsan tahay, Ilaahayna dee jasaa'igeeda ha siiyo. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo Himilo, ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogtee. Way mahadsan yihiin, shaqadoodii bay guteen, laakiin iyagu oo degaanoo dee dadkooda bay wax u qabteen, laakiin mudnaanta waxa leh dadka aan degaanka ahayn ee aan dee Shanshacadde iyo degaankan dhowe Balweyn ku abtirsan ee hawsha wax ka qabtay ayaa aad iyo aad aynugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa xukuumadda. Madaxweynaha markii aanu u tagnay, aanu arrinka ula tagnay, hadalba naguma soo celina, deg deg buu noogu saxeexay. Miisaaniyaddiina kuma jirin, tan dambena kuma jirin, oo tanna iyadoo la sameeyey baanu u tagnay, tii horena iyadoo sii dhammaanaysaba baanu u tagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waad mahadsan tahay baanu leenahay. Wasiirka wasaaradda biyaha isagana waynu u mahadnaqaynaa, hawl weyn buu qabtay, runtii wuu dadaalay. Wasiir ku-xigeenkaynu u mahadnaqaynaa. Agaasimaha waaxeedka farsamada ayaynu isagana u mahadnaqaynaa. Injineerada iyo tiimka wasaaradda oo dhan baynu u mahadnaqaynaa. Hawshaasi la'aantood may qabsoonteen, dadaal badan bay geliyeen. Lacagta dowladdu bixisay waa la sheegay oo halkana laga sheegay oo waa 74,000. Waxaa dheer farsamadii, waxaa dheer mustaqbalka wixii dambe Ilaahay inaguma keenee, dee wixii soo kordhana way inala garab taagan yihin.
Ceel baa la qoday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ceelkaa aynu dhagax dhigiisa maanta ka soo qayb gallay ee furnay ee u ducaynay in Ilaahay ceelkii barakaysan ee biyo booyadda aynu maanta qaybinay booyadda ku xigta biyo dambe inaan meel laga keenin. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biyaha aynu maanta halkaa ku qaybinay wixii ka dambeeya inaynu isagoo caafimaad qaba oo shifa inoole aynu cabno. Reer Shashacadde oo iyo Himile oo isaguna uun reer Shashacadde ah oo buddig u noqotay ceelkaa, waa reer Shashacadde iyo Himilo oo iyaduna Himilo oo uun reer Shashacadde ah hogaaminaysa fekerka ay iyadu bilowday ee sii maaxay ee samafalayaasha iyo dowladdeennaba wixii ay uga baahatay ay ugu dartay, laakiin fekerka iyo dadaalka iyo wakhtigaba iyadu gelisay maamulkaba si gaara baan intii ka qayb qaadatay bilow ilaa dhammaystir heer kastoo ay tahay. Intaana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Reer tan iminka dunidu ku tartamayso ee isku duubnida, wax wada qabsiga, isku tashiga, abaabulka, waxba marba wixii yaalla wax lagaga qabsanayo, rikoord baa ku haysataan, kudayaashaa mudan tihiin. Gobolkii mandaqadan Balliweyn ama inta ku xeeranna waxaanu qiraynaa inaa hogaamiyayaasha maanta usoo baxa ee laydinku dayan doono ee laydin amarka si laydinka baran doono casha sidaa wax u gasheen iyo sida aad hawshan intaan la eeg ee istaba joogta ee muddada intaan la eeg aa qabateen idinkaan dadka ka badnayn. Dee waxay ila tahay tababar baa laydinka qaadan doonaa, taana waa ku ammaanan tihiin. Qof kasta oo ka qayb qaatay oo aqoon baa ku xidhan. Kolley dad badan baa biyahani anfacayaan. Marka roobku doo ee uu kugu yaro raago, dadku waxay odhan jireen ilaahu hareeraha, hareeraha waxay ka wadaan ilaahu meel dhow. Marka mandaqadan dad badan bay 10 kilomitr, 20 kilomitr, 15 kilomitr u jirtaa. Waxaad moodaa in loo doorayoo santar bay ku taallaa meel walba afarta koone ee aynu inagu wareegsan magaala ka xigta.
Waxaan aad iyo aad insha Allahu tacaala aan u mahad celinaynaa cid kasta oo wakhtigaa abaarta ah riiggaa degdega ah maalgelin ku samaysay, maskax gelisay, muruq gelisay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro. Ilaahayna waxaanu dhammaan ku baryaynaa wakhtigaa adag in Ilaahay biyo barakaysan oo macaan inooga soo saaro riiggaa. Annaguna haddii Ilaahay idmo riigga Shan Shacade dee ma lehe, waxay berkad haddii biyo galaan waa la wada leeyahay. Eeryada aynu joogno waa wada leenahay. Waxaynu isku boorinaynaa insha Allah dhaqaalihiisa, ka qayb qaadadkiisa, marba wuxuu u baahan yahay ilaalintiisa inaan ka wada qayb qaadanno haddii Ilaahay nafta inoo daayo, maadaama aynu manficiisa wada leenahay, wixiisii hawlana aynu ka wada qayb qaadanno.
Ceelkaa riigbiyoodkaa ayaynu isugu nimi. Ilaahay daceelka hainoo barakeeyo, biyana haynaga siiyaan leeyahay. Ciddii gacan ka geysatay gruubka Himilo iyo cid kastoo gacan ka geysatay iyo xukuumaddaba dee waanu mahadnaqaynaa ciidanka Ilaahay. Iyagana waxaanu leenahay thank you very much, aad iyo aad baa mahadsantihi. Mar labaad reer Shashacadde waa markii koowaad aan isku soo noqono tan iyo doorashadii. Dee aad iyo aad baan umahadsantihi, aad baan idinka mahad celinaynaa codkii aadna siiseen. Dee isagiyo sa riig baanu keenay. Marka dee aniguna Faraxow dee kasoo horree baan islahaaye, waad ogtihiin arrinkeena halkuu taagnaa guddidiiye. Dadweyneha waxaan u sheegayaa inaan doonayo inaan riigga ka soo horreeyo, anigiyo waxaan wadaabe ay xaggiina ka suurtoobi weynay.
Farxad bay noo tahay saaka inaanu ka soo qayb galno munaasabadda dhagax dhigga riigga degmada deegaanka Shashacadde. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Runtii waxay ahayd hilaad wanaagsan iyo himilo in badan la saadaalinayey in riiggani deegaankan ka hirgalo. Maantaynu isugu joognaa oo isugu nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii midho dhala ee inoo hirgala ee munaafacaadkiisa iyo midhodhalkiisaba aynu aragno insha Allah. Taasaan Ilaahay ka baryayaa. Intaa kadib, deegaanka Shashacadde waa deegaamada aadka iyo aadka iyo aadka loo majeerto isku duubnida xagga iskaa waxu qabsada aadka iyo aadka ugu dheereeya. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa waayeelka iyo waxgaradka iyo haweenkaba siday isugu tiirsan yihiin qolqoljoog iyo qurbojoog. Waxaan Ilaahay ka baryayaa isku duubnida inuu sii taabageliyo Oo ay sidaa isugu duubnaadaan, maadaama wax badan ay qabsadeen oo arkeen faa'iidada ay leedahay isku duubnidu. Haddaad aragto baahi, iyaduna waxay ku hirgashaa markaad wax la timaaddo in dowladduna ay kuu fududayso oo iyaduna wixii dee bulshada kacday ay baritacaarto. Waataynu ku dhisannahay ee dhammaanteen ku aasaasannahay runtii. Markaa taa inaan sii daynin dariiqaa wanaagsan ee aad qaadeen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, idinkuna boorinaynaa. Ururkaa Himilana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad ha siiyo ciddii aidhiyadaa lahayd ee fikirkaa lahayd ee maxaan ku dhahday ummadda isu ururisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa una ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo aad halkan ka xusteen, oo ay u dambeysay dowladda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iyaguna ugu mahad celinaynaa, maadaama xilli loo habboonaa, iyadoo miisaaniyadda qaranka tii dhammaatay aynu soo dhaafnay, siduu xildhibaanku inoo sheegay, iyo tan iminka la sameeyeyba aanu ku jirin, haddana sida deg degaa, maadaama dunuufo abaareed lagu jiro, ay uga daba keentay xukuumaddu ee deeqda lacageed ee ka dhinaydna intii lagu imaajgareeyey uu ku hirgelaa riigaasi. Aad iyo aad baanu dowladdana ugu mahad celinaynaa. Howlwadeennada iyo hormuudka wasaaradda biyaha, Wasiir Cali iyo Wasiir Siciid iyo agaasimayaasha iyo dhammaantood, heer gobol iyo heer degmoba ay ku hagayaanna, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa.
Allaha inoo suurto gashay saaka inaan dhagax dhigno ceelka deegaanka Shashacadde. Waxaan u mahad celinayaa oo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay, ay ugu horeyso ururka Himilo, runtii ayna kala joogaan xubno badan aan ka magacaabayo Master Aamina. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu mudane Muuse Biixi Cabdigarwadeenka ka yahay, iyo ganacsatada kale ugu horeeyo Maxamed Siciid Ducaale, Dahabshiil Group, iyo dhammaan intaan xusay intaana xusin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Farxad gaaray runtii noo tahay inaanu ka soo qayb gallo ceelkanna. Maanta wuxuu ku soo beegmay wakhtigiisii. Wakti kasta Ilaahay mar buu qadaraa. Waxaa la odhan karaa wuxuu ku soo beegmay wakhtigiisii oo maanta baahidiisu ay taagan tahay. Sidaynu ognahay, gobolka Togdheer runtii waxaa ka jirta abaar baahsan oo biyo la-aan iyo baad la-aan ah. Sidaa darteed ayuu ugu soo beegmay wakhtigiisii. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan reer Shanshacadde iyo deegaamada ku xeeran ee gobolka Togdheer guud ahaan. Waxaan rajaynayaa biidnillaah, Ilaahayna ka baryaynaa, Ilaahay ceelka aan dhagax dhignay yoolka iyo himiladaan ka leenahay in biyo macaan Ilaahay noo ka soo saaray Ilaahay ka baryaynaa. Intii inoo ducaysay ee iga horreysay ducadooda Ilaahay inuu noo aqbalo. Ceelkaas aynu baahida weyn u qabno, wakhtigiisana kusoo beegmay, in Ilaahay inoo rumeeyo oo booyadda maanta aan keennay waxba aynayno ka dambayn, biyadhaan dambe aan Shashacadda la keenina, ceelka insha Allahu tacala dhaqso looga cabo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo tiimka isuduwaha iyo agaasimo waaxeedada, iyagana runtii meel fog inoo ka yimi inay inoo dhagax dhigaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil ayaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday doorka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee ku aadan hirgelinta riigyada iyo sidoo kale biyaha macaan.
Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa inuu dadkeenniina garansiiyey, inoona suurtogeliyey in aan keenno riiggii maanta Shanshacadde oo aan dhagax dhigno. Intay noo hadhay waa Ilaahay inuu ina guuleeyo oo uu inaga siiyo biyo macaan, oo khudbadda markii la bilaabay, xafladda aan bilownay ilaa imika laga hadlaayey, oo aan Ilaahay ka baryayno inuu inagu guuleeyo oo uu inaga siiyo biyo macaan oo inagu filan innaga iyo xoolaheenna iyo degaankeenna. Ceelkaasoo aanay keliya aanay lahayn degaanka Shanshacadde, laakiin intii soo gaadhaysa, soo guurtada, martida iyo dadka safarkaaba ka wada dhexeeya.
In Ilaahay nagu guuleeyo ceelkaa, biyo macaanna uu inaga siiyo. Sidaad la socotaan, iskaashiga bini aadanku waxa uu keenaa guulo badan oo ka muuqda degaankan Shanshacadde. Kanaan maanta hayna haddaan soo qaadno ceelka, isku tashadkii degaanka Shanshacadde, ama qurbaa ha joogaan ama waddanka gudihiisa ha joogaan, waxa uu keenay inuu maanta keeno ceel riiga oo dheer oo 380 la qodaayo. Isku tashadkoosaas wuxuu keenay in bulshadii kale ee la deganayd iyo dadkii muxsiniinta ahaa intii Somaliland ahayd ay iyaguna ka soo qayb qaataan, sida aan xusayno Dahabshiil iyo dadkii kale halkan laga xusay oo aan ugu horrayso Aamino Jaamac. Runtii Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, kaasaa ugu muhiimsan si ay aakhiradeeda ugu liibaanto. Mashruucani waa mashruuc khayriya, wuxuu isugu jiraa Liibaan tii ifka iyo tii aakhirada, labadaba wuu isugu jiraa. Oo haddii biyo macaan Ilaahay naga siiyo, liibaankii ifkaa la gaadhayaa, dad iyo xoolaba waan ku badhaaraynaa. Tii aakhiradana intii wax soo gashatay iyo intii xitaa kelmad ku darsatay, Ilaahay iyagana abaalmarin aakhiro ah ayuu siin doonaa. Oo biyuhuna waxay ka mid yihiin sadaqooyinka ugu wanaagsan ee la bixiyo. Iskaashigaa bulshadu wuxuu keenay in ay dawladduna qaybteedii ka qaadato, dawladduna ay qaybteeda u qaadato. Waxaad garan kartaan maamulka maanta jira iyo hoggaanka maanta jooga waddanku siduu ugu dhegan nugul yahay. Xildhibaankaa markhaati inooga ah. Markii ay bulshadii waxaasaan haysanaa ay la tegeen dadkii bulshada iyo wakiiladii ay dirsadeen, waxa ay xildhibaanku inoo sheegay in si deg dega uu madaxweynuhu uga jawaabay, dabadeedna intii dhinnayd uu yidhi anaa ku daraya. Sidaad la socotaana, dawladdu waxay leedahay ku talagal miisaaniyad baa la diyaariyaa. Miisaaniyaddaa wixii aan ku jirin waa wax ama dayn loo doono ama ay dawladdu ku khasban tahay meel kasta ha ka keentay. Ee marka la yidhahdo bulshadu way isku tashatay, in qaybteeda dawladduna ay tiraahdo waan ballan qaadaynaa, waana bixinaynaa. Ceelkan iskaashigaa uu ku yimid, Ilaahayna guushii waan ka sugaynaa inuu inagu guuleeyo. Sidoo kale waxaan ku kalsoonahay shirkadda qodaysa ceelka oo meelo badan Ilaahay kusoo guuleeyey, iyadana in Ilaahay iyadana ku guuleeyo.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.